Fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey saddexdii xubnood ee ka harsanaa urur xubnaha guddida diiwaangelinta furista ururada Somaliland. Saddexdaasi xubnood oo ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland qayb ka mid ah ay ka biyadiideen, iyagoo u aanaynayey kabiyadiidkoodaasi in xubnahaasi ay ka tirsan yihiin xisbil xaakimka Kulmiye. Maanta ayaa saddexdii xubnood ee ka harsanaa guddida diiwaangelinta furista ururada Somaliland la ansixiyey, iyadoo cod gacantaag ay xildhibaanada golaha wakiilada ay saddexdii xubnood ay ku ansixiyeen.
Waayahay, 57 mudanaa fadhiya, waxaa ogolaaday 50, waxaa diiday hal mudane, waxaa ka aamusay 5, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas halkaas ku dhacay. Mudane Maxamuud Axmed Obsiye, mudanayaasha ogol in la ansixiyo gacantaa taagan. Mudanayaasha diidan gacantaa taagan. Mudanayaasha diidan waayahay. Mudanayaasha ka aamusay. Maxamuud Axmed Obsiye waxaa ogolaa, waxaa fadhiyay 57, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Mudane Mukhtaar Cabdi Jaamac, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Ha dejinina, mudanayaasha gacanta ha dejinina, ha dejinina. Mudanayaasha hadalkaa joojiya, hadhow fallada ku gala dibadda. Mudanayaasha ka aamusay gacanta taagan. Dejiye. Waxaa fadhiyay 57, 52 baa codka siiyey, qof baa ka cidima diidin, afar baa ka aamusay, guddoomiyahuna ma codayn. Mudanayaal, saddexdii mudane ee golaha loo keenay maanta, mudane Siciid Maxamed Cilmi waxaa u codeeyey, waxaa fadhiyey 57, waxaa u codeeyey 50 baa ogolaaday, xubin baa diiday, shan baa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay. Maxamuud Axmed Obsiye 57 baa fadhiyey, 48 baa ogolaaday, cid diiday ma jirto, toddobaa ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn, saasuu ku ansaxay. Mukhtaar Cabdi Jaamac waxaa fadhiyey 57 mudane, waxaa ogol 52, waxaa wax diiday ma jirin, afar mudanena way ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn, sidaasuu ku ansaxay. Guud ahaan saddexdii mudane ee laynoo soo gudbiyey maanta saddexduba sidaasay ku ansaxeen, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waaya.
Wayaasir Cabdillahi Sarashka, MMTV, Hargeysa.